بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Suurat Alxujuraat ayaan ka bilaabaynaa tafsiirka caawa. Suurat Alxujuraat waa suura madaniya, suurat Alakhlaaqna waa la yidhaahdaa, suurat Alakhlaaqna waa la yidhaahdaa, waayo waxay ku wareegeysaa suuraddu ay ka hadli akhlaaqda wanaagsan. Suuraddan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegi doonaa khamsatu nidaa'aat muwajaha lilmu'miniin, shan yeeritaan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala u yeeri doono mu'miniinta. Yeeritaanka koowaad wuxuu ku saabsan yahay wujuubu altaacati waalinqiyaadi liawaamir illahi wa rasuulih. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Allah iyo rasuulkiisa awaamirtooda in loo hoggaansamo, hadalkoodana wax kale aan laga hormarin. Yeeritaanka labaad wuxuu ku saabsan yahay ee Rabbi mu'miniinta u yeerayo waa ixtiraamu arasuuli wa tacdiimu shaanihi. Rasuulka Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam in la ixtiraamo oo la weyneeyo ayuu yeeritaanka labaadna ku saabsan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum. Yeeritaanka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay wujuubu tathabut min alakhbaar, warka in la yska hubsado, waxyaabaha la sheegayo ruuxa muslimka inuu hubsado. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Yeeritaanka afaraad ee suuradda Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta u yeerayo wuxuu ku saabsan yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga reebo can alsukhriya wallams waaltanaabusi bilalqaab, waxyaabihii walaaltinimada dhaawacayay oo jees-jeeskii iyo wax ka sheegii iyo naanaysihii xumaa la isugu yeerayay ayaa Ilaahay naga reebi yeeritaanka afaraad. Yeeritaanka shanaadna waxaa weeyaan wuxuu ku saabsan yahay oo Rabbi inaga reebayaa suu'u aldanni waltajasus waalghiiba. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda aldanni ithm. Shanta yeeritaan markii Rabbi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta u yeero ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala si guud bini aadamkii ugu yeeraya. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa, isagoo Rabbi u sheegaya subxaanahu wa tacaala dhammaantood inay hal asal ka yimaadeen, qasabna ay tahay inay iscaawiyaan, inay isa soo dhowaystaan, dhammaantoodna cinda Allaahi ay ka siman yihiin. Hadday wax dheeraanayaan cinda Allaahina Alla ka cabsi lagu kala dheeraan. Lixdaa yeeritaan oo shanna Rabbi subxaana wa tacaala mu'miniinta u yeedhayo, hal midna uu u yeedhayo dhammaan bini aadamkii ayaa suuradda ku jira. Suuradda intaa Rabbi subxaana wa tacaala inoo yeedhayo oo mu'miniinta u yeedhayo dhexdeeda wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala ku sheegi doonaa oo Rabbi subxaana wa tacaala ina xasuusinayaa walaalada iyo muslimiinta haddii uu wax ka dhex dhaco sidii loo hagaajin lahay oo loo islaaxin lahaa, oo ay qasab tahay maxkamad cadli ah oo dulmiga iyo dhibaatooyinka ka hor tagta in la helo. Shanta aayadood ee markaas suuradda ugu dambaysana, shanta aayadood waxay ku saabsan yihiin oo Rabbi inoogu caddaynayaa islaamku inuusan ahayn hadal un, hadal inuusan ahayn islaamku. Muslim baan ahay un inaad iska tiraahdaa inaynan ahayn, sheegashana inuusan islaamku ahayn. Axkaamtaa la soo sheegay iyo acmaasha iyo akhlaaqda haddaa ku tilmaamnaan weydaayey.
Muslim baan ahay inaad carabka ka dhahdo, inaad sheegataa iyo xaqiiq ma ah. Shanta aayadood suuradda ugu dambaysana sidaa weeyaan. Ayb. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyo, laa tuqadimuu ha hormarina, bayna yaday illaahi allah hortiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisa hortiisa ha hormarina. Wattaquu llaha, allah iska jira. Ina allaha allah samiicun midkii maqal badan weeye, caliimun oo ogaansho badan. Baaraka allah fiik. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyo, laa tarfacuu ha kor yeelinina, kor ha u qaadinina, aswaatakum codadkiina, fowqa sawti nabiyi nebiga codkiisa ka kor, oo walaa tajharuu ha la jahrina, lahu nebiga, bilqowli oo oraaxda iyo hadalka ha kula jahrina, ka jahri bacdikum qaarkiin siduu ula jahro oo kale, libacdin qaarka kale, an taxbada si aysan u burin, acmaalukum acmaashiinu si aysan u burin, walxaal antum idinku laa tashcuruuna aydan ogeyn. Ina aladiina kuwa yaguduuna dhimaya, aswaatahum codadkooda hoos u dhigaya, cinda rasuuli illaahi rasuulkii Ilaahay agtiisa, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye imtaxana allaahu allah uu saafi yeelay, quluubahum quluubtooda uu saafi yeelay, litaqwaa alla ka cabsina uu u saafi yeelay. Lahum waxaa u sugnaaday kuwa makfiratun dhaafid iyo wa ajrun ajar baa u sugnaaday, ajarkaasoo cadiimun weyn. Ina aladiina kuwa yunaaduunaka nebi Maxamedow kuu dhawaaqaya, min waraa'i alxujuraati qolalka gadaashoodana kaaga dhawaaqayaaye, akharuhum badankood laa yacqiluuna waxba fahmi maayaan. Walow annahum iyagu sabaruu hadday sabri lahaayeen, xataa takhruja ilaa aad u soo baxdo, ilayhim iyaga intaa uga soo baxaysa hadday sugi lahaayeen oy sabri lahaayeen, lakaana wuxuu ahaan lahaa sabirkaasi khayran mid khayr badan, lahum iyaga u khayr badan. Wallaahu allah gafuurun alla dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Ayb. Yaa ayuha aladiina aamanuu, nidaaga iyo yeeritaanka ugu horreeya Rabbi subxaanahu wa tacaala muuminiinta u yeerayo wuxuu ku saabsan yahay in Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa awaamirtooda la qaato, shareecadooda inaanan waxba laga hormarin, hadal inaan laga hormarinin, ficil inaan laga hormarinin, xalaal iyo xaaraamtimayn inaan laga hormarin. Laa tuqadimuu ha hormarina, ama laa tuqadimuu ha hormarinina hadal iyo ficil iyo xalaalayn iyo xaaraamtimayn bayna yaday illaahi wa rasuulih. Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnadii nebiga ha khilaafinina. Dayib, oo hadal iyo ficil iyo xaalayn iyo xaaraamtimayn ha ku khilaafinina, macnuhu waa sida. Dayib, marka laa tuqadimuu ha hormarina iyo ha hormarinina, ficilka ama laazim ka dhiga mutacadi, labaduba sax. Wattaquu llaha, allah iska jira, oo taqwadu waxaa weeyaan amarka Ilaahay oo la qaato, wixii Ilaahay reebay oo laga tago, taqwadu waka. Ina Allaha samiicun caliim baa Ilahay aayadda ku gebagebay. Allah waa maqlaya waxa aad ku hadlaysaan, wax walbood ku hadashaan oo kitaabkii Ilaahay aad ku khilaafteen, sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam aad ku khilaaftaan, Rabbi waa maqlaya. Caliimun weeye Rabbi mid ogaansho badan oo qalbigeena waxa ku jira isagaa u ogaansho badan. Afcaasha aad samaynaysaan Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa u ogaansho badan. Sidaa daraaddeed shareecada Ilaahay, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga ha khilaafinina, ha garab marinina, macnuhu waa sida. Dayib, halkaa marka waxaa ka soo bixi xadiid nebi calayhi salaatu wasalaam iyo hadday isqabtaan wadaad ra'yigii cidduu doona ha noqon, Abubakar ka soo bilaabma, cid ba ka fadli badan, Maya, Abubakar hadduu hadal yidhaahdo, hadalkii nebigana halkan uu yaallo sugan yahay, Abubakar hadalkiisa la qaadan maayo. Iska badaa cid kale, iska badaa alimaamu Maalik, Abu Xaniifa, Shaafici, culammadii dambe oo dhan iska badaa. Lianna Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Rasuulki Ilahay cid kale ha ka hormarin hadalkiisa. Mar haddii lu yidhaha rasuulkaa yidhi, wadaad hebel baa yidhi ha oran. Mar hadduu sugan yahay, fahamka waa la isku khilaafin karaa. Hadalkaa nebigaa yidhi, wadaad hebelna sidaasuu u fahmay, sheekh hebelna sidaasuu u fahmay, way ka duwanta. Laakiin mar hadduu yahay hadalkaa nebigaa yidhi, hadal kaloo ka soo horjeeda ciddii tiraahda ay la qaadan maayo. Macnuhu waa sida. Dayib, aayadda labaad, yaa ayuha aladiina aamanuu, waa yeeritaankii iyo nidaagii labaade. Nidaaga labaadi wuxuu ku saabsan yahay baan dhahnay ixtiraamu nabiyi, nebiga in la ixtiraamo iyo in la weyneeyo, in nebiga calayhi salaatu wasalaam laga edebsado markuu noolaa iyo markuu dhintayba. Rabbi subxaana wuxuu yidhi: laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiy. Ha kor ha u qaadinina aswaatakum, codadyaalkiina, fowqa sawti nabiyi, nebiga codkiisa ka kor. Waa hadli kartaa, laakiin maxaa la diidan yahay? Codkaaga iyo codkii nebiga inuu kor noqdo. Codkaaga nebigoo meeshaa joogaayey inaad codkaaga kor u hadashood qaylisaayey lama ogola. Hadduu nebigu markuu noolaa sidaa ahaa oo ixtiraamkaa lahaana, haddana markuu dhintay waa la mid. Oo qabrigii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo masjidkiisii markaad joogtaayey codka kor inaad u qaadaay xaaraam, ixtiraam darro weeyaan. Leanna nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu noolaa ixtiraamkuu lahaa iyo weynayntuu lahaa buu leeyahay markuu dhintayna. Ayb, sunnadiisii waa la mid, hadalkiisii iyo xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam in la ixtiraamo wey. Xadiidkii nebigoo la akhrinayo in la buuqbuuqoo la qayliyo ma banaana. Masjidkiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagu qayliyo ma banaana, qabrigiisii baa ku aasanay, intaaba ma banaana. Ayb, walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacd. Hala jahrinina hadalka nebiga, kor ha ugu qaadinina sida qaarkiin qaarka kale uu ula jahro. Bimacnaa saad idinku isugu yeertaan nebiga ha ugu yeerinina waay. Laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Anugu markaan isu yeerayn waxaan dhahnaa Xasanow, Caliyow, soo maha? Sidaasoo kale ha dhihinina Muxamedow, ha dhihinina yaa rasuula Allah. Rabbi subxaanahu wa tacaala ba Qur-aanka ka heli maysid isagoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magiciisa ugu yeeray. Magaca nebiga ee Qur-aanka ku jiraayey waxaa weeyaan waa laga sheekaynaya, waa laga warramaya, Muxamedun rasuulullah, sidaasoo kale, wamaa Muxamedun, waa laga warramaya. Laakiin arki maysid Qur-aanka iyadoo Rabbi odhanaya yaa Muxamed, laakiin waxaad arki yaa Aadamu, yaa Muusa baad arki, yaa Ciisa baad arki, yaa Daawuudu baad arki. Rabbiba uguma yeerine magaca nabiga calayhi salaatu wasalaam mujarad magaciisa in loogu yeeraa xaaraan, ma banaana. Ayb, an taxbata acmaalukum. Arrinkaa marka wuxuu keenayaa markii nabiga calayhi salaatu wasalaam aada ixtiraami weydo, weyneyn weydo, waxay keenaysaa marka dambe arrinkaas siduu u socdo u socdo gaalnimo. Qofka waa la fogaanaya, waa la fogaanaya. Waad garanaysaan kuwii ku jeesjeesay saxaabada, ya inamaa kunaa, maxay yidhahdeen, nakhuudu wanalcab, munaafiqiintii. Rabbi muxuu ku yidhi? Qul abillaahi waaayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Marka nebiga ruuxii ixtiraami waaye, weyneyn waayaaye, marka dambe wuxuu keenayaaye inuu diinta ka baxo. An taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Ayb, Cumar ibn Khadaab waxaa ka sugan wuxuu maqlay laba nin oo masjidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ku sheekaysanaya, codkana kor u qaadaya buu maqlay Cumar ibn Khadaab. Labadii nin buu u yimid marka, markaasaa wuxuu yidhi: waryaada, yaa meesha aada joogtaan ma garanaysaan miya? Min ayna antuma, buu yidhi, xaggee ka imaateen idinku? Wuu gartay inay magaalada ku cusub yihiin. Waxay yidhaahdeen: min ahli Aaif, Aaif baan ka imaano, anagu reer Madiina ma nihin.
Markaasuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad ahaan lahaydeen reer Madiine, buu yidhi, ya waa idin xanuujin lahay, idin garaaci lahaa. Qabrigii nebigu halkaanaad kor codkiina u qaadaysaan oo qaylqaylinaysaan. Aayaadkan markay soo degeen, saxaabiga xadiidka fi saxiixayn Thaabit ibnu Qays baa markay aayaadkaani soo degeen sheegaya ruuxii codkiisa kor u qaada nebigana ixtiraami waayaay camalkiisu inuu burayo, ayuu guriga isku soo xiray. Maalmo markuu guriga ku jiray ayuu nebigu tabay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu weydiiyey Sacad ibnu Mucaad buu weydiiyey, ninkii muxuu ahay Thaabit ibnu Qays ahaa mee, xagguu aaday? Sacad baa soo raadiyey, wuxuu u yimid isagoo guriga ku xiran. Wuxuu yidhi, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, aayaadku cidda ay ka hadlayaanba oo camalkiisi buray oo nebiga codka kor ugu qaadi jiray oo nebiga agtiisa qaylin jiray aniga wey buu yidhi. Saa daraaddeed anigu waxaan ahay, buu yidhi, min ahli nnaar, camalkaygiina waa buray, buu yidhi. Sacad waa soo noqday, nebigu ku soo noqday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, rasuulka ilahay, ninkii Thaabita sidaasuu leeyahy. Nebigu wuxuu ku yidhi, u tag oo waxaad ku dhahdaa, innaka lasta min ahli nnaar walaakinaka min ahli ljanna. Saxaabiga u sheeg, waxaad ku dhahdaa ahlu naar matid, bal waxaad ka tahay ood ka mid tahay min ahli ljanna. Ayib, iimaankiisaa keenaya inuu dareemay codkii uu kor u qaadi jiray intaysan aayaadku soo degin. Marka iimaankiisii baa qol ku soo xiray, soo ma arkeysa? Markaas Anas wuxuu dhihi jiray, muxuu ahaay, Thaabit ibnu Qays waxaan dhihi jirnay ruux adduunka socdo ahlu jannaha waa ka haddaad rabtaa inaad ogaataan, laanna dadka jannada loogu bishaareey oo adduunka joogaay keliya maahan casharatu lmubashariina biljanna, ma waa ka badan yihin. Saxaabo fara badan baa jannada loogu bishaareeyey oo Bilaal ka mid yahay, Cabdullahi ibnu Salaam ka mid yahay, oo Umuna Khadiija ka mid tahay, saxaabo fara badan, saxaabigaa ka mid yahay, reegay beecada galoo dhan saas wey. Soo ma arkeysa? Si mucayana rag gooniyo si mucayanana way jiraan, soo ma arkeysa? Dayib, marka nabiga calayhi salatu wasalaam in la ixtiraamo hadduu noolaa iyo hadduu dhintay, sunnadiisii la ixtiraamo, xadiidkii la ixtiraamo, dhammaan way soo gelayaan. Markii Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo sheegay oo inaga reebay inaan codka kor loo qaadin nebiga agtiisa, ina aladiina yaguduuna, Rabbi wuxuu ammaanayaa kuwii codkooda hoos u dhigay, kuwii codkooda hoos u dhigay. Intaanan ka tegin aayaddan, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy, waxay leedahay sababu nuzuul bay leedahay, oo aayaddani waxay ku soo degtay ashaykhayn Abubakar iyo Cumar bay kusoo degtay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum. Waxaa yimid oo nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam safar reer Bani Tamiim ah ayaa nebiga u yimid socoto. Abubakar baa marka nebiga wuxuu ku yidhi, rasuulka ilaahiyo, ninkii la yidhaahdo Alqacqaac ibnu Macbad ninkaa oday uga dhig. Nimankaa yimid ee wafdigaasi waxaad oday uga dhigtaa nin la yidhaahdo Alqacqaac ibnu Macbad, ninkaa uga dhig. Cumar oo meesha fadhiya wuxuu yidhi, maya rasuulka ilaahi, ninkaa kuma habboonee, ninkii la yidhaahdo Alaqrac ibnu Xaabis ninkaa oday uga dhig buu yidhi, hogaamiye. Abubakar baa marka wuxuu yidhi, Cumarow, ani i khilaafta unbaad doonaysaa baan u malaynaya buu yidhi, khilaafkayga mooye wax kala dooni maysid. Cumar baa marka wuxuu yidhi, maya, khilaafkaagu dooni maayo, laakiin sidaasaan anugu arkaa. Nebiguna waa fadhiya calayhi salaatu wasalaam. Hadalkiibaa marka ka taagtaagmay oo kor noqday. Marka aayaddaana soo degtay, ya ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti الnabiyi walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum, oo laga reebayo muminiintoo dhan. Ayib, sabab nuzuulkan wuu jira. Ina aladiina yaquduuna aswaatahum cinda rasuuli illah, marka yaquduuna kuwa hoos u dhigaya, aswaatahum codadkooda, cinda rasuuli illaahi, rasuulka ilahi agtiisa, kuwaasi waa kuwa Ilaahay uu imtaxana, bimacnaa uu khaalis yeelay oo saafi yeelay, quluubahum quluubtooda Ilahay saafi yeelay, litaqwa buuna u saafi yeelay. Marka rasuulkoo la ixtiraamo isagoo nool iyo isagoo dhintay iyo sunnadiisii iyo xadiidkiisii, waxaa weeyaan waxay ku tusi ruuxaasi taqwa, Alla ka cabsi, qalbigiisa in Ilaahay saafi yeelay.
Ilahayna wuxuu u ballan qaaday lahum makfirat waajrun cadiim. Ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat, iyaduna waxay leedahay aayaddaani aayadda ka dambaysahay sabab nuzuul bay leeyihiin. Iyaguna waxay ku soo degeen wafdiga reer Banu Tamiim markii ay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Nebiga waxaa la yidhi xilligan waa xilli duhuro, wuu jiifaa, waa iska nasanaya, gurigiisuu ku jira. Qolalkii uu nebigu deganaa iyo guryihiisii gadaasheedu intay soo istaageen, waa reebaadiyaale, yaa Muxamed, yaa Muxamed, halkaas ka qaylinaya. Marka waa wacya. Ina aladiina yunaaduunaka, kuwa kuu dhawaaqaya, min waraa'i alxujuraati, qolalka gadaashooda kaaga dhawaaqayaay, aktaruhum laa yacqiluun. Niman baadiye ka yimaaday ahayn, ixtiraamka nebiga iyo sida loola hadlo aan garanayn. Rabbi wuxuu yidhi walow annahum sabaruu, hadday sabri lahaayeen, xataa takhruja ilayhim, intaad uga soo baxayso, lakaana wuxuu ahaan lahaa sabirkaasi la khayran lahum, mid iyaga u khayr badan. Maynan sabrin. Weliba odaygii la socday muxuu yidhi? Ma garan anigu ciddaan ammaano, fiiri, ciddaan anigu ammaano waa ammaanan yahay, ciddaan anigu maagoon gabay ka tiriyana waa u dhammaatay, ruuxaas lagu soo noqon maayo ee noo soo baxa. Baadiyuu ka yimid ya. Ayib, nimankaan baadiye waa adag yihiin, ixtiraamkii hadalkuu ku hadlaa fiiri, wuxuu leeyahay yani haddaad noo soo bixi weydo hadal baan kaa geynayaa wey, gabay baan kaa tirin. Kuwaaba marka aayaadkan kusoo degay, arrinkaana looma baahna nebiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa loogu yeero. Nidaagii saddexaad, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, wuxuu ku saabsan yahay wujuubu tathabut bilakhbaar, warka in la iska hubsado iyo raadka ay yeelan karaan ishaacaadka, shaa'icaadka, hadallada maaragtay la faafiyo, yaa xaqiiqo aan lahayn, fasaadka ka dhalan kara ummadda dhexdeeda, ya iyo sida la isaga ilaalin baa Ilahay noo sheegay subxaana wa tacaala. Maanta soo arrinkan dhib inaguma hayo, war la faafiyey oo la sheegay oo caalamka meel walba gaaray, dhibka uu keeni karo ayaa Rabbi subxaana wa tacaala inoo sheegaya iyo fasaadkiisa. Waagii hore qofku waruu sheegay baa laga hadlaya, xilli dhexana waxaa laga hadlayay idaacado iyo laga warramayo, idaacado ummadday fasaadiyaan oo waraynan hubsan bay ummadda u sheegaan oo meel walba gaarsiiyaan. Iminka laakiin qof walba isaga waryaadiyay, beej buu leeyahay, wuxuu rabuu soo dhigi. Qofkii waxaa laga yaabaa iyo dadkii inaynan hubsan, laagtay siinayaan, waa u sheergaraynayaan, meel walbay gaarsiinayaan. Warwarkaani ma saxba, maynan hubsan, qofkaan xitaa muxuu yahay, ma faasiqba, ma kaadibba, ma gaalba, ma muslimba, lama yaqan. Dhib weyn baa ka dhalanaya marka, dhib weyn baa ka dhalanaya. Dhibkii baa Ilaahay noo sheegayaa iyo sida la isaga ilaaliyo. Dayib, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyo, in jaa'akum hadduu idin yimaado faasiqun mid faasiqa oo daacada Ilaahay ka baxay, binaba'in war hadduu idinla yimaado, fatabayanuu, cadaysta oo hubsada, an tusiibuu, lianlaa tusiibuu, si aydan u asiibin, qowman dad, bijahaalatin, jaahilnimo xaale aad ku sugan tihiin, aqoon darri idinkoo ku sugan, oo fatusbixuu markaa aad ahaataan, calaa maa shay korkii facaltum aad samayseen, naadimiina, kuwo ka qoomamooda aad ahaataan. Waclamuu, ogaada, anna fiikum dhexdiinna waxaa ahaaday rasuula Allahi, Allah rasuulkiisa. Low yutiicukum, rasuulku hadduu idin adeeci lahaa oo idin yeeli lahaa, fii kaiirin, in badan dhexdood oo min alamri, arrinka ka mid a hadduu idinka yeeli lahaa, lacanidtum, waad dhibtoon lahaydeen. Walaakina Allaha, laakiin Allah ayaa xababa jeclaysiiyey ilaykum idinka aliimaana, iimaankiibuu idin jeclaysiiyey, oo wazayana, alla waa qurxiyey, hu iimaankii, fii quluubikum, quluubtiinuu ku qurxiyey, oo wakaraha, alla waa nacsiiyey, ilaykum idinka xaggiina wuxuu nacsiiyey alkufra, gaalnimada, iyo walfusuuqa, taaca ka baxa, iyo walcisyaana, dunuubtiina Ilaahay waa idin nacsiiyey. Ulaa'ika, kuwa tilmaamaha leh, hum iyaga ayaa alraashiduuna, kuwa hagaagsan ee toosnaan toosan ah.
Fadlan dheeraad. Fadlan marka waxaa xaggee ka cilaynaysaa? Ilaahay iimaankiibuu idin jeclaysiiyey oo quluubtiinuu ku qurxiyey. Muxuu sidaa u sameeyey? Fadlan dheeraad daraaddii oo min Allaahi, Allah xaggiisa ka ahaaday. Muxuu Ilaahay iimaanka qalbigiina ugu qurxiyey, u geliyey? Fadlan min Allaahi wey, waa dheeraad xagga Alla ka imaada, iyo wa nicmatan, nicmayn darteed. Wallaahu Alle caliimun weeye, Alle cilmi badan, xakiimun oo xikmad badan. Ayib. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun, iyaduna waxay leedahay sababu nuzuul bay leedahay. Sabab nuzuulkeedu wuxuu ahaa Alwaliid ibnu Cuqba ibnu Abi Mucayd ayaa waxaa weeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu u diray reer Bani Lmustaliq. Way soo islaameen. Markay islaameen bay nebiga la ballameen. Waxay yidhaahdeen xilligaa zakada markii la gaaro, zakada qof inoo soo dir, zakada usoo dhiibayna. Alwaliid ibnu Cuqba ayuu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam. Waliid ibnu Cuqba iyo reerkaana xilligii jaahiliga waxbaa ka dhexeeyey, reerkiisi aanaa ka dhexaysay. Dayib, markii ay maqleen reerkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninkii uu soo diray zakada aruurin lahay baa soo socda, ayay waxay damceen inay soo dhoweeyaan, ka hor tagaan oo si wacan u soo dhoweeyaan, zakadiina u dhiibaan. Waliid markuu arkay reerkii saa u duulay, ya umbuu siri alla ilaya maanta oo kugu dhamaatay, waa soo kala firiiyey, soo carar. Nebiguu yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulka ilahi nimankii zakada waa diideen, inay idilaanna waa isku dayeen, laanna wixii hore unbuu moodayaa, waana wada socdeen. Nebigu marka calayhi salaatu wasalaam wuxuu damcay inuu tallaabo ka qaado. Marka reerkiina markay arkeen rasuulkii la soo diray, saxaabigii la soo diray ee nebigu soo diray oo noqdo cararay, waxays yidhahdeen malaha khabar baa ka daba yimid iyo waxyi, rasuulka Ilaahay baa idiin carooday, rasuulku waa in loo tago lasoo raaligeliyo. Reer wanaagsan bay ahayd. Markay yimi waxay rasuulka annagu zaka maanaan diidin, dilkiisana iskumaanaan dayin, wadaadka inaan soo dhaweynaanu doonaynay, isagaa soo carar. Marka warkaa uu sheegay halkaas qof baa waxaa dhici gaadhay qabiil dhan in lagula duulo oo markaa dhibaato la gaarsiiya dhici karta. Laakiin waxyi baa soo degay, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Warka marka hadduu idiin yimaado iska hubsada. Nebi Maxamed baa Ilahay leeyay sidaa, fatabayanuu calayhi salaatu wasalaam. Maanta marka war Facebook lasoo dhigay iyo meelaha lasoo dhigay ka war oo sidiisa loo qaado oo meel walba laga tuuri, soo dhibaata maaha? Dhibaata maaha, fasaad dhan baa ka iman. Warkaa uu saxaabigaa sheegay ayaa halis ummad ku gashay. Maxaad u malaynaysaa marka warka maanta meel walba gaaraya oo ummado isku diraya oo reero duminaya oo qabaa'il isku diraya? Allah, ummaddu maxay fasaadeen? Labadii qabiila wax isdhex maraanba waxaa weeye waa laisku sii diraya ilaa ay isbaabi'iyaan. Dowladaa la isku diray, reeraha la isku diraya, walaalo. Dayib, ceebihii baa marka sidaa loo faagaya. Arrinkaa ma banaana. Aayaddan haddii lagu dhaqmo iyo aayaddii aan soo marnay suuratu Nisaa, laba aayadoo suuratu Nisa ku soo marnay, idaa darabtum fii sabiili illaahi fatabayanuu, markay saxaabadu ninkii salaamay xoolaha wata ay dileen, walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan. Ruuxu inuu isdejiyo, hubsado war walba, saasaa loo baahanya. Ayib, Rabbi wuxuu yidhi haddaad hubsan weydaan, an tusiibuu qowman bijahaala, qowmba iyo dad baa markaa asiibaysaan oo dhib gaarsiinaysaan idinkoo jaahilnimo ku sugan, aqoon darri. Kadibna maxaa dhici marka? Fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Wixii aad samayseen ayaad ka qoomamoon doontaan, waad ka shallayn doontaan. Intaadan shallayn iska hubso. Warka aad nashrinayso, sii gudbinayso ama aad saarayso, yani waa kugu taageere sii wada, iska ilaaliya iyadana. Ummadda in laga wacyigeli baa wacyigelina dhinacaasi waxaad moodaa in aad aan loo wacyigelin. Ruuxaan warka soo dhigaya beenta ah ama xumaanta soo dhigaya, haddaan la dhiirigelinin oo la sii nashrin, 3 maalmo markuu soo dhigay wax kaloo raadsan, wax u nashriyey markuu waayo iyo wax live u saara markuu waayo, maxaa dhici? Isaga tegi de meesha ya Laakiin ummadda Soomaalidu waa usii nashirinayaan. Dayib, waa ku dembigiisii bay la qaybsanayaan. Dayib, waclamuu ana fiikum rasuula Allahi low yutiicukum fii kaiirin min alamri lacanitum. Rasuulka Ilaahay baa idin dhex jooga calayhi salaatu wasalaam. Hadduu idinku ateeci lahaa wax badanoo doonaysaan idinku, lacanidtum, waad dhibaatoon lahaydeen. Wax walbaad rabtaa hadduu rasuulka idin yidhaa haye haye, waad dhibaatoon lahaydeen. Laakiin waxyi buu ku socdaa, Ilaahay baa hagaya. Ilaahay subxaana wa tacaala xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra. Alkufra waa gaalnimada, walfusuuqana waa dembiyadii waaweynaa, walcisyaanana waa dembiyadii yaryaraha. Saasaa loo kala leexinaya. Ulaa'ika kuwaasi hum raashiduuna, iyagaa toosan oo hagaagsan oo hanuunsan. Ducadan waxay ka mid tahay ducooyinkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalinkii Uxud uu ku ducaystay: Allahuma xabib ilayna aliimaan wazayinhu fii quluubina wakarih ilayna alkufra walfusuuq walcisyaan wajcalna min alraashidiin. Ducadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinka ku ducaystay ka mid ahayd. Ayb, fadla min Allahi waa dheeraad xagga Alle ka ahaaday, iyo wanicmatan, wallahu caliimun xakiim. Wain aaifataani, ayb, wain aa'ifataani, haddii laba kooxood oo min almu'miniin. Halkaa marka waxaa ka bilaaban waa islaaxu daati albayn. Muslimiintii iyo mu'miniintii baa wax ka dhex dhacay. Laba qof ha noqdaan, kooxo ha noqdaan, qabaa'il, muslimiintii baa wax dhex mareen. Sidee loo xallin? Wain aa'ifataani, haddii laba kooxood oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah, iqtataluu, ay islaayaan oy dagaalamaan, fa aslixuu, hagaajiya, baynahumaa, dhexdooda. Fain baqad, hadday gardarsato, ixdaahumaa, labadii kooxood midood, cala alukhraa, midda kale korkeeda hadday ku gardaraysato, faqaatiluu, la dagaalama, allatii tii tabgii, gardarada wadda, xataa tafii'a, ilaa ay soo noqoto, ilaa amri illaahi, Allah amarkiisa ay u soo noqoto. Fain faa'ad, hadday soo noqoto, fa aslixuu, hagaajiya oo wanaajiya, baynahumaa, dhexdooda, bilcadli, cadaalad ku wanaajiye oo ku hagaajiye, oo waaqsituu, ayb, oo waaqsituu, sidiinaba cadaalad sameeya. Wa arrinkaa keliya ma ahane, wa aqsituu, sidiinaba mar walba cadaalad sameeya. Maxaa yeelay ina Allaha, Allah, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuqsitiina, kuwa cadaaladda fala. Inama almu'minuuna, muminiintii unbaa, ikhwatun, inama almu'minuuna, mu'miniintii, ikhwatun, iyaga unbaa walaala ee fa aslixuu, wanaajiya, bayna akhawaykum, labadiinna walaal dhexdooda hagaajiya. Wattaquu llaha, Allah iska jira, lacallakum turxamuuna, si laydinkugu naxariisto. Wain aa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, laba kooxoodoo mu'miniinta ka mid ah hadday dagaalamaan, laba qabiil baa dagaalamay tusaale, maxaa la samaynayaa? Laba arrimood horta waa in la kala saaraa. Xuquuqdu waa labo: xaqullaahi iyo xaqu laadamiy. Xaqullaahi musaalaxa ma galo, saa ogaada, waa laga heshiinaya xaqullaahi iyo waa laga wada hadli iyo aan ka heshiinna ma jirto. Ruuxaani tusaale waa zinaystay, soo maha? Soo xad kuma waajibin, wuu waqirtayba, musaalaxa miyaa laga geli? Maya. Waxbuu xaday, ma musaalaxa laga gelayaa? Maya. Kafaaraa ku waajibtay, zakaa ku waajibtay, ma musaalaxa laga geli? Ma jirto. Xuquuqdaasi iyadoo heshiis kama furna. Heshiis wuxuu ka furan yahay waa xaqu laadamiyi, bini aadamka xaqiis. Laba kooxood oo muslimiina dagaalamay. Halkaa culamadu waxay ka faa'iidaysteen dilka iyo dagaalanku inuusan gaalnimo ahayn, waayo Rabbi halkan iyagoo dagaalamaya ayuu haddana wuxuu ku tilmaamay oo ku magacaabay mu'miniin. Wain aa'ifataani min almu'miniina baa Rabbi yidhi. Labadan kooxood ee walaalada ee mu'miniinta ah ee dagaalamay, fa aslixuu baynahumaa, heshiisa la kala dhex dhigo. Fain baqad ixdaahumaa, markii la heshiis la kala dhex dhigay labadii kooxood koox ka mid ah gardarsatay, cala alukhraa, tii kale ku gardarootay, maxaa la sameyn marka?
Rabbi wuxuu yidhi: faqaatilu alatii tabqi, midda gardarrada wada ha la isugu tago. Ilaa goormaa la wadayaa dagaalkeeda? Xataa tafii'a ilaa amri illah, ilaa amarkii iyo heshiiskii markii hore la galay ay u soo noqoto ha la isugu tago. Arrinka haddaan samayn lahayn ka warrama, laba qabiil baa isdagaali lahaa. Ya laba qabiil isma dagaashan, laba markay isdagaalanoo lakala oo la heshiisiiyo, mid baa gardarro wada, soo maaha? Soomaali saan u dhanaa isugu tegaynaaba, Soomaali say u dhan tahay way isugu tegi. Hadduu og yahay maanta hadduu dulmi sameeyo Soomaali o dhan inay isugu tegayso, dulmi miyuu samayn lahaa? Ma samaynayo. Laakiin waxaan samaynaa waa maxay? Waan la kala safanaa, kuwaana waa ree hebel, kuwaana waa ree hebel, gar iyo gardarraba waad la safan, kuwaana gar iyo gardarrana waa lala safan. Markii boqolaal la iska laayo oo la daalo unbaa la dhihi hadda aan heshiino, bilooyin baa la kala maqnaa, haddana waa la bilaabi. Ayib. Laakiin haddii xukunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la raaci lahaa, yaa dhiig muslim waa yaraan lahaa oo daata. Fa in faacad, marka waa la isugu tegey, waxay tihi bis heshiiskii horaan ku noqonaya, dulmigana waan joojin, dagaalka lama sii wadaye, fa aslixuu baynahumaa bilcadli, si cadaalada lagu kala saaro, wa aqsituu, mar walbana cadaalad sameeya, waayo ina Allaha yuxibu lmuqsitiin. Mar walba laba kooxood keliya maaha, laba qof haddaad kala saarayso cadaalada loo baahanya. Ehelkaagii cadaalad buu u baahan yahay, xaasaskaagi, carruurtaadu cadaalad bay u baahan yihiin, soo ma arkiis, gurigaagu cadaalad buu u baahan yahay. Ma ahan ina cadaaladda aad tiraahdo. Soomaalida waxaa ku badan islaamaha in cadaalad loo sameeyo, laakiin carruurta aan cadaalad loo sameeyo, gaar ahaan carruurta marka hooyadooda la furo, cunugii hooyadii la furay isna waa lala furay. Odag wuxuu soo dhawaysan une islaanta hadda joogta ilmaheedu wax walba siinaya, iyadoo soo dhawaysanaya, kuwaa kale soo maahan, islaantii un bay raacinba. Dulmi waa adaa wada dhalay, ayib, adaa dhalay, xaqeeda aakhira waa lagu weydiinaya. Waa halis wey, halis oo inagu badan waay. Ayib, aad waxaan isaga ilaalinaa un oo mawji wadaadada aad ugu celceliyaan u malaynaya, war islaamaha xaasaska la isla qabo, xaasaska cadaalad si loogu hayay, carruurtii cadaaladoodiiba waa laga tegey. Ayib, biilkoodii lama bixinay, biilkooda waajib buu kugu yahay. Hadday weynaadeen oo aad wax siinayso, kan hooyadii aad wada joogtaa inaad wax iska siiso, kanna aad tiraa waryaa soco. Ayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam fii saxiixi Muslim, xadiidkan si fiican u dhegeysta, nebigu wuxuu yidhi: almuqsituuna cinda Allahi yowma alqiyaamati calaa manaabira min nuur. Dadka cadaaladda sameeya Ilaahay agtiisa maalinka qiyaamo waxaa la saarayaa calaa manaabira min nuur, manaabir iyo meel saroo iftiinahoo nuur ah, mimbar nuur ka samaysan baa la saari. Calaa yamiini alcarshi, weliba carshiga dhankiisa midig baa la fariisinaya. Yaa waa dadkaas? Aladiina yacdiluuna fii xukmihim wa ahaaliihim wamaa wulluu, buu nabigu yidhi calayhi isalaatu wasalaam. Waa kuwa cadaaladda ka sameeya xukumka ay xukumayaan. Laba qof hadday kala saarayaan cadaalad, wa ahaaliihim, ehelkoodana cadaalad u sameeya, iyo wamaa wulluu, wixii loo dhiibay oo maamul iyo mas-uuliyadana cadaalad ka sameeya. Kuwaas cadaaladdaa ka soo baxaayay maalinka qiyaamo wakaa dadka wada arkaya meel saraa la saari, calaa yamiini alcarshi weliba. Lanna arrinka loo diray arrin fudud maaha. Cadaaladdu ha umala inay fududda, carabka waa la iska sheeg sheegaa, laakiin ruuxa markii xil loo dhiibay inuu cadaalad sameeyo, maxkamad markuu joogo inuu cadaalad sameeyo, ehelkiisa inuu cadaalad u sameeyo, carruurta inuu cadaalad u sameeyo, ma fududo, ma fududo. Saa daraaddeed ajar weyn baa ku xiran. Dadka carshiga harsanayaa ka mid ah imaam hee, imaam caadila ka mid ah, imaam caadil ah in la hela maanta waa adagta. Ayib, inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta iyagun baa walaala ah, ee fa aslixuu bayna akhawaykum, walaaladiin dhexdooda hagaajiya, wattaquu llaha lacalakum turxamuun. Arrinkaasna waxaa weye in Soomaaliya dhexdeeda maanta iminkada hadda aan joogno Soomaaliya imise walaalo ah oo muslimiina oo wada dagaa islaynaya. Waa umalaynaya, waxaan umalaynaya gobol aan lagu isku leynin waa yaryahay, duuba jiro, laba laba laisugu jeestay. Ayib, Arrinkaas soo maaha in dowladdii iyo culummadii iyo odayaashii, inkastuu soo noqnoqday oo hadda maalin waxaa maqli dad baa la heshiisiinaya, haddana bilooyin kadib haddana waa la heshiisiinaya. Arrinkaa in Ilaahay subxaana wa tacaala looga boqo dadka weliba mas-uuliyaddu ay saaran tahay waa dadka dowladda fadhiya, waa dadka dowladda joogaay, xisaab baa u taala. Dadkaa islaynaya iyagaa mas-uulka ah. Awood way u leeyihiin maanta oo ciidan iyo dhaqaalo iyo wax walba inay ku bixiyaan oo ummadda ay kala ay islaaxiyaan oo hagaajiyaan oo weliba kala celiyaan oo ciidan u sameeyaan, way awoodaan. Laakiin waa Ilahi subxaana wa tacala sidaa kala xisaabtan. Wattaquu llaha, Ilaahay iska jira, lacalakum turxamuuna, si laydinku naxariisto. Yaa ayuha aladiina aamanuu, waa nidaagii iyo yeeritaankii afaraad. Waa nidaagan afaraad iyo midka shanaad ee soo socda, labada aayadood waxay ku saabsan yihiin wax walba oo walaaltinimadii dhaawacaya ayaa Ilaahay naga reebaya. Soo Ilahay ma dhihin inama almu'minuuna ikhwa? Walaaltinimadii maxaa dhaawacaya? Lix arrimood oo walaaltinimada dhaawacaysaa Rabbi inoo sheegay. Aayaddan saddex arrimood buu Rabbi ku sheegaya, aayadda kalena saddex. Waa lixdaa arrimood. Lixdaa arrimood mid walboo ka mida walaaltinimadu dhaawacaya. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, laa yaskhar yuusan jeesjeesin qowmun rag min qowmin rag kale yuusan ku jeesjeesin. Casaa waxaa mudan an yakuunuu inay yihiin kuwa lagu jeesjeesayo khayran kuwa khayr badan minhum kuwa ku jeesjeesaya inay ka khayr badan yihiin baa dhici karta. Walaa nisaa'un dumarna yaynan jeesjeesin min nisaa'in dumar kale yaynan ku jeesjeesin. Casaa waxaa mudan an yakunna dumarka lagu jeesjeesayo inay yihiin khayran kuwa khayr badan minhunna kuwa ku jeesjeesaya kuwa ka khayr badan ayaa dhici karta. Walaa talmizuu ha ceebeynina, walaa talmizuu ha ceebaynina anfusakum nafafyaalkiina, oo walaa tanaabazuu ha isugu yeerina bilalqaabi naanaysaha xunxunna ha isugu yeerinina. Bi'sa waxaa xumaaday alismu magac, alismu magacii la soo sheegay baa xumaaday. Alfusuuqu huwa alfusuuqu wey, waa aaca ka bax. Naanays xun in laysugu yeeraayo waa aaca ka bax. Bacda aliimaani, iimaankii kadib aacadii Ilaahay laga baxay. Waman lam yatub ruuxii aan toobad keenin fa ulaa'ika kuwaasi hum aldaalimuuna, iyagaa daalimiina. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyo, ijtanibuu ka fogaada, ijtanibuu dheeraada kaiiran in badan oo min adanni malaha ka mida ka dheeraada. Ina bacda adanni, maxaa yeelay ina bacda adanni malaha qaarkii ismun dembi weeye. Walaa tajasasuu ha isdabagelina. Walaa yaktab yuusan xamanin bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale yuusan xaman. Ayuxibu ma jecel yahay axadukum midkiin an ya'kula inuu cuno laxma akhiihi walaalkii hilibkiisa meytan isagoo meyd ah? Fakarihtumuuhu waad kahateenoo waad dhibsateen cunidda. Wattaquu llaha, Allah iska jira. Ina Allaha alle tawaabun wey, alla toobad aqbal badan, raxiimun oo naxariis badan. Yaa ayuhannaasu dadow, innaa anagu khalaqnaakum waanu idin abuurnay min dakarin mid lab ah xaggii ayaan idinka abuurnay iyo wa unhaa tudhadig xaggeed. Wa jacalnaakum waxaanu idinka yeelnay shucuuban qaramo iyo wa qabaa'ila qabiilooyin litacaarafuu si aad isugu garataan. Ina akramakum kan idinkugu karaamo badan cinda Allaahi Allah agtiisa atqaakum waa midka idinkugu cabsi badan. Ina Allaha alla caliimun midkii ogaansho badan weeye, Allah ogaansho badan, khabiirun oo xog ogaal ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun. Saddex arrimoodoo walaaltinimada dhaawacay. Arrinka koowaad waxa weeyaan laa yaskhar qowmun min qowmin, rag yuusan rag kale ku jeesjeesin, dumarna yuusan dumar ku jeesjeesin. Jeesjeesku waa maxay? Sidiisaba jeesjeesku waa kibir. Kibirkuna waa maxay? Waa bataru lxaqi wa gamdu nnaas buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xaqoo la diido iyo dadkoo la yaso oo hoos loo ego. Mar hadduu kibir meesha yimaadana Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: jannadii Ilaahay geli maayo man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr. Mithqaalu dara, dhuuracse iska dheh, dhuuracse in la ago kibiro ruuxu qalbigiisu ku jiro, jannada Ilaahay geli maayo. Kibirna waa maxay? Xaqoo la diido iyo dadkoo la yeeso oo lagu jeesjeeso. Dadka maxaa lagu yeesaa? Qabiil baa laisku yeesi koo, faqrigii iyo waa laisku yeesi, oo hadduu ruuxu hantiilayahay kii kale hoos buu u eegayahay, bini aadamba uma maleeyaba, wax kaloo u haystaaba. Xanuunkii baa laisku yasi, soo arkaysa, midabkii baa laisku xaqiraya, laisku yasaya, laisugu jeesjeesi. Lama ogola, waayo maxay dhaawici? Inama almu'minuuna ikhwa, way dhaawacaysaa. Markaad qabiil ahaan ruuxaad tiraahdo waad laangaab baa tahay, hadhowna aad ku tiraahdo inama almu'minuuna ikhwa, ka hor oo markuu gabar kaasoo doontaad tiraahdo may may, hadhowna aad tiraahdo inama almu'minuuna ikhwa, ya arrinka waa adag yahay. Dayib, waxaa la mid ah ruuxii markii faqrigii iyo wixii dhibaatadii iyo baahidii lagu naco, xanuunkii Ilaahay subxana wa tacaala ku keenay lagu naco, waxaasoo dhan lama ogola. Arrinka labaad ee walaaltinimada dhaawacaya waxaa weeye, aayadda qaybta kale Rabbi wuxuu yidhi casaa an yakuuna, macnuhu waxaa weeye kan aad xaqiraysa waxaa laga yaabaa cinda Allahi inuu kaa khayr baday. Kan aad xaqirayso ama qabiilka ama midabka ama baahida aad ku xaqiraysaay, waxaa laga yaabaa cinda Allahi inuu Ilaahi subxaana wa tacaala kaa karaamo badan yahay. Dayib, waana la wada dhiman doonaa. Arrinka labaad ee walaaltinimada dhaawacaya waa allamzu waalhamzu. Walaa talmizuu, ha ceebaynina, anfusakum, nafafyaalkiina. In la isceebeeyana iyaduna walaaltinimadii bay dhaawacaysaa, mana bannaana. Waylun likulli humazatin lumaza, halaag iyo cadaab wuxuu u sugnaaday kuwa dadka ceebeeya, ceebeeya wax ka sheega, taana lama ogola, walaaltinimadii bay dhaawaci. Saddex, waxaa walaaltinimada dhaawacaya altanaabuzu bilalqaab. Kan bay Soomaalidu ku imtixaamanta. Walaa tanaabazuu, ha isugu yeerinina, bilalqaabi, naanaysayaasha xunxun ha isugu yeerinina. Naanays xunna in ruuxii muslimkaa walaalkaad ugu yeertana ma banaana. Bisa lismu bay leeyahay, bisa waxaa xumaaday alismu, magacaa la soo sheegay, naanaysta xunaa walaalkaa ugu yeeraysaa xumaaday. Alfusuuqu waa aaca ka bax bacda aliimaani, iimaanka kadib daacadii Ilahay ruux uu ka baxay. Marka ma banaana naanaysta. Dayib, waxay ka soo reebaan culummadu, waana arki doonaaye, ruuxii naanaystiisa mooye wax kale haddaan lagu garanaynin oo kale, naanays taa unbuu yaqaana ama naanaystiibaa magac u noqotay, laakiin isagoo dhibsanaya. Soomaalidu markaaba diiday ugu jecel yihiin. Haddaad tiraa waraa magacaan ha igu yeerin, waaba kula daba dhiganayaanba. Ya halis wey. U fiirsa Soomaalida naanaystooda: geney, iley, muxuu ahay, isoo wad, lugey, madaxey, waa wixii ceeb ahaa oo ruuxu Ilaahay subxaana wa tacala laga yaabo inuu il laayahay ama ilig laayahay ama madax laayahay ama lug laayahay unbaa loo bixiyo. Intaasaa naanays looga dhig, ma banaana ruuxa muslimka waxu dhibsanay. Waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Saddexdaasi ma banaana, saddex kaloon bannaanayn. Kan koowaadi waxaa weeyaan suu'u danni, malaha xun. Ijtanibuu kaiira min adanni, malaha xun iska ilaaliya. Ina bacda adanni ismun. Nabiguna wuxuu yidhi: iyaakum wadanna faina adanna akdabu alxadiid. Iska ilaaliya malaha, waayo maluhu waa akdabu alxadiid. Been markaad ruuxa muslimka aad mala xun ka malaysato looma baahna, been unbaad ka sheegi. Daayib, malaha iska ilaaliya xun. Oo walaalkaa maxaa la doonaya? Mar walba khayr ka malayso. Walaa tajasasuu waxaa weeyaan attajasus, in la isbaarbaaro, la isdabagalo, la isjaajuuso, jaajuuskii wey. Tajasusku waa min aathaari danni. Horta goormuu yimaadaa ruux in la baarbaaro, la dabagalo? Waa markii mala xun laga malaysto. Malihii xumaayba wuxuu dhalayaa attajasus. Walaalkaabaad waxaad ka malaysan mala xun, waxaad rabtaa malaha xunna soo xaqiijiso, waad raadin marka, waa baari, waad baari ceebihiisii baad baari. Markaad soo hesho marka maxaa iman?
Walaa yaktab bacdukum hiiba, xantii baa imaan. Marka maxaa ku ka soo bilowda warku? Suu danni. Maxaa ku xigay? Ni waxaan aad ka waxaan la sheeg sheegay horta soo hubi, tajasus, waad baari. Markaad soo heshana maxaad xaggee aadi? Hiiba, meelahaan la fariisano kaga sheekay. Saddexdaaba marka maxay dhaawici? Walaaltinimadii bay dhaawacaysaa. Walaa tajasasuu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku yihi: ruuxii ruux muslima ceebihiisa dabagala oo baarbaara, isagana ceebihiisa waxaa dabagelaya Rabbi subxaanahu wa tacaala, ilaa marka dambe isagoo gurigiisa dhex fadhiya la ceebeeyo. Halis waa ruuxa muslimkaa ha noolaadee faraha ka qad, ha baarbaarin, ha dabagelin, ha jaajuusin. Gaal haddii isaga loo jaajuuso warkeedaba daataa iyada. Waxaa laga hadlaya waa maxay? Muslimiintii dhexdeeda. Walaa yaktab, yuusan xamanin, bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale ha isxamanina. Xantuna waa maxay? Nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, xantu waa dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa wuxuu dhibsanayood ku sheegto. Nebiga waxaa lagu rasuulka ilah waxaan ka sheegaya hadduu ku tilmaaman yahay ka warran. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaad ka sheegtay hadduuba ku tilmaaman yahay, faqad iqtabtahu, waad xamatay. Hadduusan ahayn oo been ka sheegaysana, faqad bahadtahu, waad ku been abuuratay. Soo ma arkis? Xantu iyaduna ma banaan. Tusaale Ilaahay ka bixiyo: ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtum. Xantu waa kabiira min kabaa'ir dunuub, waana muxaramat bilijmac, wayna adag tahay. Ya wadaad dheh, sheekh dheh, mid kala dheh, xanta in laga badbaado adagta xaqiiqatan. Runta haddii la isku sheego, xantaa ruux ka badbaadaayo waa yari, leanna nebigu wuxuu ku tilmaamay dikruka akhaaka bima yakrah. Soomaalidu maxay ku leeyihiin markaad tiraa war xaman, muxuu dhihi? Maraa been ka sheegay ya wuu yahay. Nebiga muxuu yidhi? Rasuulka Ilaahay oo had ka warran waxaan ka sheegaynaba hadduu yahay. Nebigu muxuu yidhi? Hadduu ku tilmaaman yahay, faqad ikhtabtahu, waad xamatay. Hadday been tahana waaba been abuuradba. Xantaas marka waxaa laga soo reebaa waxyaabaa laga soo reebaa. Wax kastoo ruuxa laga sheega xan hamoodin. Riyaad Saalixiinkana waan ku mari doonaa, Alimaamu Nawawi kitaabka Riyaad Saalixiinka ku qoranta insha Allahu tacaala. Waxaa laga soo reebaa aljarxu waltacdiil. Markii xadiidka la joogo maxaa la dhihi? Hebel waa beenaale, hebel waxaa weeyaan waa suu lxifdi, damiin buu ahaa. Soo ceeb ma aha. Aljarxu waltacdiil waa laga soo reebaya. Ninkan xadiidka ku jiraaya haddaan la sheegin oon la dhihin waa beenaale, xumaantaasuu samayn jiray, qaadkuu cuni jiray, daroogadu cuni jiray, haddaan la dhihin, soo xadiid beena loo sheegi maayo. Iyo intuu qayilaya wixii waxaa weeyaan uu isugu sheekeeyey way imaan. Waa in la sheegaa marka la wuu qayili jiray, si xadiidkiisa la isaga ilaaliyo. Beenaalo ah waa in la yidhahdaa. Ayib, waxaa kaloo laga soo reebayaa min baabi nasiixa, min baabi nasiixa. Tusaale, ruux baa kuu yimid oo weliba markii la joogaayey, ruux baa wuxuu ku yidhi tusaale, waniyahu hebel baan rabaa inaan la shirkoobo, waxbaan isku darsanaynaa, ka war. Adna waxaad ogtahay hebel inuu tuug yahay oo khaa'i yahay oo xaaraanta uga dhargo. Miyaad u aamusi? Maya. Inta aad ka og tahay waa nasiixo, waa lagula tashay. Waxaad odhan, waniyo walaalkaas waxbaa la shirkoobin, waxnaha ku darsan, maxaa dhacay? Ceebtaa iyo ceebtaasuu leeyahay, dembiilana ma tiid. Waxaa kaloo laga soo reebayaa ruuxii markuu ku dulmiyey, dhibaatuu kuu geystay oo ku dhibaya, cid baad uga dacwootay. Seed u dacwoon haddaadan sheegin xumaantiisa iyo dhibaatadiisa? Ninkaa dhibkaasuu inagu hayaa, dhibkaasi dhibkaasuu geystay, wax ka qabta. Qaadigii baa loo tegey iyo maxkamaddii, ruux wax ka qaban karaa loo tegay, war hebel dhibkaa iyo dhibkaasuu igu hayaa, ceebihiisii uu kugu sameeyo dhan baad sheegi si xaqaagii ama lagaaga celiyo. Waxaa kaloo laga soo reebayaa istiftaaga. Shiikh baad u tagtay, su-aal baad weydiinaysaa, ruux baa dhib kuu geystay. Walow culamada yidhahan kaasoo kale waxaa fiican in si guud aad u hadasho oo tidhaahdo ruuxii waxaa iyo waxaa lagu sameeyo maxaa xaqo u bannaan oo samayn karaa, oo qofkii magaciisa aadan sheegin ayay yidhahdeen. Lakin haddaad magaciisa sheegto wax dhiba ma laha. Waxaa kaloo laga soo reebayaa Muxuu ahaayey markii la jooga nikaax, kaasaa u badantihiin. Nin baa gabar buu idinka soo doontay, ninkii baad raadisay, ruux garanayaa u tagtay, waxaa tiri war gabar buu ninkaa naga soo doontay, ka warran. Ma banaana inaad u qariso hadduu xun yahay. Hadduu muqayid yaho inaad tiraahdaa qaadku cunaa, daroogada, sigaarkuu cabaa, waa inaad dhahdaa. Hadduusan tukan waa inaad dhahdo ma tukado. Soo ma argeys? Nebiga calayhi salaatu wasalaam Faatima binti Qays markay u timid oo ay ku tiri rasuulka Ilaahayow, waxaa isoo doonay Mucaawiya iyo muxuu ahay saxaabigii kale ii sheegay, Abuljahm ayaa isoo doonay. Nebigu muxuu yidhi? Amaa Mucaawiya he fa sucluukun laa maala lah, waxaa ma haysto yiri nabiga alayhi salatu wasalaam Mucaawiya. Haye, ama Abuljahmi soo maaha, laa yadacu he casaahu calaa caatiqi, usha iskama wadhigaba, dumarkuu garaaca waay sida xooga badan. Bacdul waxay ku fasirin waa safar badan yahi, laakiin sida xooga badan dumarkuu garaaca waay. Ee labadoodaba intaad iska dayso Usaamo guurso yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii ninkii gabar soo doono waxaa la dhihi war ninkaasi waxaasi waxaasi waxaasuu ku xun yahay, haddaad gabar siisanaysaan ka lasu qarin maayo. Waxaa kaloo la mid ah ruux xumaan faafinaya, mubtadic weeye, bidcu dadkii baraya, meel buu la fadhiyaa, shirki buu ummaddii u sheegayaa, wadaad u socdaa aragtay iyo miskiin u socdo lahu shiiqaas wax ka soo akhrisanaya. Miyaad u aamusi? Maya, ceebtiisaad sheeg. Waxaa leedahay wadaadkaa dadka bidcuu baraa, shirki iyo khuraafaad buu dadka u akhriyaaye iska jiraa, u tegay. Diintiisaa badbaadinaysa. Waxaa kaloo laga soo reebayaa ruuxii isaguba xumaanta bannaankaa la taagnaa, bannaankuu la taagay, maba qarsanayaba, maxaaba loo qarin markaa, bannaankuu la taagan yahay, adiguna u qarin mayso, waxaa leedahay ninkaa xumaanta iyo xumaantaasuu ku jira. Waxaa kaloo laga soo reebayaa altacriif. Ruuxan naanays wuxuu leeyahay yara foolxun, si kastoo magaciisa loo sheega la garan maayo, laakiin markaad tiraahdo Acmash ama Acraj, ya horaa laga garan. Markaad tiraahdo Ilay, markaad tirahdo war waa hebel, hebelkee nag ruux baa gara waaye, adna waxaad rabtaa inaad ruuxii tacriifiso oo dadka u sheegto, maxaad samayn markaasoo kale? De xumaankaama ahee, waxaad leedahay war waa hebelkii ilayga ah, intaa uma dhaafinaysa. Tacriif markii la joogana ruuxii markaasoo kalena iyadana xal lama oranayo. Marka intaasoo dhan baa laga soo reebaya. Riyaad Saalixiinkana waan ugu tegaynaa wey, laakiin xantu asalku waa inay tahay kabiira min kabaa'ir dunuub. Ayb, ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh, waxay ka dhigan tahay ruuxa hilib walaalka hilibkiisa cunay. Wattaquu llaha ina allaha tawaabu raxiim. Qaalat alacraabu aamanna, qul lam tu'minuu walakin quluu aslamna walama yadkhul aliimaanu fii quluubikum wain tudiicuu allaha warasuulahu laa yalidkum min acmaalikum shayئa ina allaha gafuuru raxiim. Waxaan soo sheegnay xalay suuraddan, suurat alxujuraat ama suurat alakhlaaq, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay shan yeeritaan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yeedhayo mu'miniinta. Shantaa yeeritaanna waxay kulansadeen ummahaat alfadaa'il iyo wa makaarimu alakhlaaq. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala yeeritaankii ugu horreeyey inoogu sheegay sida loola dhaqmayo Allah iyo rasuulkiisa, kitaabka iyo sunnada sida loola dhaqmayo. Nidaagii labaadna wuxuu ku saabsanaa rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam sida loola dhaqmayo. Nidaaga iyo yeeritaanka saddexaadna wuxuu ku saabsanaa akhbaarta iyo wararka la sheego sida loola dhaqmayo. Nidaaga afaraad isaguna wuxuu ku saabsanaa waxyaabo dhaawacaya walaaltinimada. Saddex ka mid ah ayaa Ilaahay ku sheegay. Midka u dambeeyeyna sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inaga reebay saddex arrimood oo walaaltinimada dhaawici. Saddexdaana waxay ahaayeen suu'u danni iyo altajasus iyo alghiiba. Saddexdaa. Nidaaga ugu dambeeyee suuradda Waxaan dhahnay waa nidaa caam ah oo dadkii oo dhan baa Rabbi subxaanahu wa tacaala u yeedhaya. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa. Nidaagaana wuxuu ku saabsan yahay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu sheegayaa dadku inay siman yihiin, asalkooduna uu mid yahay. Haddii la kala fadli badnaanayana waxaa lagu kala fadli badnaanayaa bitaqwa, Alla ka cabsi. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Amaa bini aadamku waa isku mid cinda Allaahi, way siman yihiin. Waxay ku kala fadli badnaan karaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ugu dhowaanayaan oo loogu kala fadli badnaan waa attaqwa. Dayib, aayaddaa marka waxaa ku jiray wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Markaan lab iyo dhadig idinka abuurnay, waxaanu idinka dhignay shucuuban, qaramo iyo shacab, iyo wa qabaa'ila, qabiilooyin baanu idinka dhignay. Shacabkaa marka sarreeya, Soomaalidu hadda waa shacab, kadibna waxay u qaybsamayaan qabaa'il bay u qaybsamayaan. Shucuubtaa sarraysa iyo shacabka, qabiilkuna waa hooseeya. Dayib, sababkaana waxaan Rabbi u samayna buu yidhi litacaarafuu, si aada isugu garataan. Maaha si inaad isku takortaanna maahan, inaad isku laysaanna ma ahan, ee waa litacaarafuu. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, ina Allaha caliimun khabiir. Shantan aayadood ee ugu dambeeya suuradda waxaan dhahnay waxay ku saabsan yihiin islaamnimadu inaynan ahayn wax afka laga sheegto, sheegasho inuusan ahayn. Leanna hadduu tusaale suuradda waxyaabo badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala inagu amray oo akhlaaq iyo aadaab leh. Akhlaaqda iyo aadaabta iyo waxyaabaha Ilaahayna amray ee inaga reebay, qofkii hadduusan ku tilmaamnaanin, islaamnimadu sheegasho ma aha, afna ma aha. Haddii waxyaabihii lasoo sheegay ee awaamir ama nawaahi ah ruuxu oo u hoggaansami waayo ayaa aayaadkani ku saabsan yihi. Qaalad waxay tidhi alacraabu, qoladii reer baadiyada ahaa waxay yidhaahdeen aamanaa, waan rumaynay. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, lam tu'minuu, maydan rumaynin, walaakin quuluu, laakiin waxaad dhahdaan aslamnaa, waan hoggaansannay. Walamaa yadkhul, weli muusan gelin, aliimaanu, iimaankii, fii quluubikum, quluubtiina dhexdeeda muusan gelin. Wain tudiicu llaha, Allah haddaad adeecdaan, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa haddaad adeecdaan, laa yalidkum, idinka nusqaamin maayo Alleh, min acmaalikum, acmaashiina xaggeeda, shay-an, waxba idinka nusqaamin maayo. Ina Allaha, Allah, gafuurun weeye, Alla dhaafid badan, raxiimun, oo naxariis badan. Inama almu'minuuna, mu'miniinta dhabta ah, aladiina kuwii un weeye, aamanuu, rumeeyey, billaahi, Allah rumeeyey, iyo wa rasuulihi, rasuulkiis. Baaraka Allah fiik. Uma kadibna lam yartaabuu, aan shakinin, oo wajaahaduu, jihaaday, biamwaalihim, xoolahooda ku jihaaday, iyo wa anfusihim, nafafyaalkooda, fii sabiili illaahi, Allah jidkiisana ugu jihaaday. Ulaa'ika, kuwaa saddexdaa laga helay, hum iyaga ayaa alsaadiquuna, kuwa runta sheegaya ah. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, atucallimuuna, ma waxaad baraysaan, Allaha, Allah, bidiinikum, diinkiina miyaad baraysaan, walxaal Allaahu, Allah, yaclamu, uu og yahay, maa waxa fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda ku sugan, iyo wamaa waxa fi lardi, dhulka dhexdiisa ku sugan. Wallaahu, Allah, bikulli shayin, shay walba, caliimun, midkii u ogaansho badan wey. Yamunuuna, way galladaysanayaan oo way abaal sheeganayaan, calayka, korkaaga Nebi Maxamedow, an aslamuu, inay islaameen bay ku abaal sheeganayaan. Qul waxaad dhahdaa, laa tamunnuu, ha galladaysanina, calaya, korkayga, islaamakum, islaamnimadiina ha ku galladaysanina. Bal iskaba dhaafe, Allaahu, Allah ayaa yamunu, galladaysanaya, calaykum, korkiina ku abaal sheegan, An hadaakum, inuu idin hanuuniyey, liliimaani, iimaanka inuu idinku hanuuniyey buu idinku galladaysanaya, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegay. Ina Allaha, Allah, yaclamu, wuxuu og yahay, hayba asamaawaati, samaawaadka waxa ku maqan, iyo waalardi, dhulka waxa ku maqan. Wallaahu, Allah, basiirun weeye, alla arkaya, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Ayb, qaalat ilacraabu aamanaa, qul lam tu'minuu. Aayadda culammadu way isku khilaafeen, laba qowl baa ku jira. Qowlka koowaad waa qowlka alimaamu Albukhaari uu doortay, sidoo kalena uu doortay alimaam Maxamed Alamiin Ashanqiidi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Adwaa lbayaanka. Qowlka wuxuu odhanayaa aayaddu waxay ka hadlaysaa niman munaafiqiin ah, niman munaafiqiin ah oo yidhi aamanaa, waan rumaynay, ayay aayaddu ka hadliyo. Rabbi wuxuu leeyahay, Nebi Maxamedow, waxaad ku dhahdaa lam tu'minuu, maydan rumaynin, walaakin quuluu, waxaad dhahdaan aslamnaa, waan islaamnay. Waayo islaamnimadii iyo iimaanku waa kala duwan yihi. Munaafiqu waa muslim, leanna wuxuu la imaanayaa acmaashii muuqatay, waa tukanayaa, waa soomayaa, waa xajinayaa, bal jihaadkiibuu ka qayb qaadanayaa, acmaashii muuqatay buu la imaan, laakiin waa urka gaalo, iimaankii ma rumaynin. Aayaddu markaa waxay ku saabsan tahay qowm munaafiqiin ahaa oo sheegtay inay mu'miniin yihiin ayay ku saabsantahay. Dayib, waxaana ku tusay buu yihi Sheekh Maxamed Alamiin Ashanqiidi, walamaa yadkhul iliimaanu waa ficlun fii siyaaqi nafyi. Usuulka markii la joogo cumuum buu faa'iideynaya, wax iimaan ah oo qalbigiina galay ma jiro. Tafsiir waa midka. Tafsiirka labaad waxaa doortay Ibnu Kathiir, Ibnu Jariir Atabari raximahum allahu tacaala. Tafsiirka wuxuu odhanayaa aayaddu waxay ka hadlaysaa dad muslimiin ahaayoo mu'miniin ahaa, laakiin waxa ay anfinayso aayaddu oo odhanaysa qul lam tu'minuuda waxaa laga wadaa waa nafyu kamaali liimaan. Mar dhow baa diinta soo gasheen, iimaankii qalbigiina si wanaagsan uma degin, hadda unbaad soo islaanteen, wax yar unbaad la imaateen, iimaan dhammaystiran weli qalbigiinnu ma gelin. Macno sidaasa ayay mareen, laakiin tafsiirka hore ayaan maraynaa oo ah munaafiqiin inay ka hadleen. Ayib, walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum wain tudiicuu Allaha warasuulahu. Marka Allah iyo rasuulkiisa haddaad adeecdaan oo si dhaba aad u adeecdaan oo warkooda u maqashaan, laa yalidkum min acmaalikum shay-a, Rabbi subxaanahu wa tacaala acmaashiina wax uu idinka nusqaaminayo ma jirto, iyadoo dhammaystiran buu Rabbi subxaanahu wa tacaala idin siinaya. Ina Allaha gafuurun raxiim. Ayib, inama almu'minuuna, marka waxaan leenahay inama almu'minuuna, mu'miniinta dhabta ah, idinku iimaankiinu sax ma ahayn oo munaafiqiin baad ahaydeene, mu'miniinta dhabta ah waa kuwa laga helo saddexdan tilmaamood ee soo socda. Tafsiirka Ibnu Kathiir iyo Ibnu Jariir haddii la marana macnuhu wuxuu noqon inama almu'minuuna, iimaanka dhammaystiran ba, marka iimaan kumal ah oo dhammaystiran sifaadka. Tafsiirka hore laakiin ku soconayna, mu'miniinta dhabtaa Ilaahay rumeeyey saddexdan tilmaamood bay leeyihiin. Tilmaamta koowaad waa aladiina aamanuu billaahi wa rasuulihi, Allah iyo rasuulkiisay rumeeyeen. Kow. Labo, lam yartaabuu, ma aysan shakin. Idinku waa shakisantihiin, munaafiqiin baa tihiin, iyagu marnaba maynan shakin. Waa labo. Tilmaamta saddexaadna wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili illah, oo markaa jihaadku wuxuu matalayaa alcamal asaalix, bimacnaa iimaan haddaad la imaato, shakina uusan ku gelin, camal saalixana aad ku dartaay, iimaanka la doonayaa kaa weyn. Allah iyo rasuulkii baad rumaysay, wax shakiyana kuguma jiro, camalkii saalixa ahna waad la imaatay, iimaanka la doonayaa kaa weyn. Ayib, ulaa'ika kuwa ah ayuu Rabbi yidhi, hum iyaga ayaa assaadiquuna, kuwa runta sheegaya, kuwa iimaankooda ka run sheegayaay waa kuwa. Amaa idinka soo ma ahan, Iimaankiinu dhab maaha oo munaafiqiin baa tihin. Ayib. Qul atucallimuuna Allaha bidiinikum wallahu yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Ma waxaad baraysaan ood ogeysiinaysaan Rabbi subxaana wa tacaala diinkii? Markaad leedihiin waa rumaynay, aamanaa, ma Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka qarsoon baa jira? Ma Ilaahay baad baraysaan diinkiinii? Wallahu yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lardi wallahu bikulli shayin caliim. Yamunuuna calayka an aslamuuda, markay sheeganayaan iimaanka ayay Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku abaal sheegtay. Waxay yidhaahdeen: annagu waan ku rumaynay, kulamaanaan dagaalin, qabaaisha iyo reer heber waa kula dagaalameen, dhib bay ku gaarsiiyeen, kuwaa waa ku soo saareen, annagu laakiine waan ku rumaynoo dhib kuma aanan gaarsiin. Bimacnaa iimaankii iyo diinkii ay soo galeen waxay ku abaal sheeganayaan Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rabbi marka wuxuu leeyahay: yamunuuna calayka an aslamuu. Nebi Maxamedo, way kugu abaal sheeganayaan. Abaalka ay kuu galeenna waa maxay? Inay diinka soo galeen. Ayib, keebaa marka yaa abaal lagu leeyahay? Ma Nebi Maxamed baa abaal lagu leeyahay mise iyaga? Iyaga abaal lagu leeyahay haddii iimaanku dhab ka yahay oo naar Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadiyey, Nebi Maxamedna sabab u ahaa. Qul, waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow: laa tamunuu calaya islaamakum. Islaamnimadiinu idinkay anfacaysaaye, aniga waxba ha igu abaal sheeganina, ha igu galladaysanina. Bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Ilaahay baa idinku abaal sheeganaya oo idinku galladaysanaya inuu idin hanuuniyo, iimaanka idinku hanuuniyey, in kuntum saadiqiina, iimaanku hadduu dhab idinka yahay. Marka idinka laydinku abaal sheegto weeye, idinku inaad dhahdaan maadaama diinka aan soo galnay annagoonan dagaalamin oon dhibaato gaarsiinin muslimiintii, abaal baanu doonaynaa iyo gacan kaloo gooniya, ma jirto. Ina Allaha yaclamu hayba asamaawaati waalard wallahu basiirun bima tacmaluun. Ayb, shanta aayadood marka maxay ku saabsan yihiin? Islaamnimadu inaynan ahayn sheegad aslamnaa, haddaadan dhaqankii la imaanin, iimaankii dhabtaa la imaanin. Hadda suuraddaa yar ee 18-ka aayadooda inta axkaamay ka hadashay, akhlaaqda, aadaabta, Rabbi sida loola dhaqmayo, kitaabkii sunnada sida loola dhaqmayo, rasuulka sida loola dhaqmayo, somaa garan, wararka la soo gudbiyey meelaha lagu qorayey la sheegsheegayey sida loola dhaqmayo, muslimiinta hadduu khilaaf ka dhex dhaco, wain daa'ifataani min almu'miniina sida loola dhaqmayo, mu'miniintu inay walaalo yihiin oo wixii walaaltinimada dhaawacaya laga ilaaliyo. Dhaqan bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay dhaqan. Laakiin haddaad tiraahdo aslamnaa, intii suuraddu sheegtayna aadan midnaba ku dhaqmin, ka war, waa sheega. Marka waxay noqonaysaa ha oranina qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamnaa walamaa yadkhul aliimaanu fii quluubikum. Halis wey. Marka islaamku inuu noqdo dhaqan uu noqdo weeyaan. Ayib, aayadda hore oo aan soo dhaafnay, yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha, alimaamu Maalik baa wuxuu u daliilsaday gabadha iyo wiilku markay isguursanayaan wax la yidhaahdo kuf inuusan jirin. Inta badan Soomaalida waxay yidhahdaan, haddii tusaale wiil gabarh soo doono, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo wiilkaani gabadhaan uma qalmo, sooma, ama gabadhaani wiilkan uma qalanto. Soomaalidana waa ku badan tahay oo reero dhan waxaa jira la takooro, wax lagu takoorayna aan la garanayn. Alimaam Maalik wuxuu leeyahay haddii ay gabadhu mutacalimo tahay oo wax soo baratay oo aqoon fara badan leedahay oo dhakhtaradii adduun baratay, midkaana uu kabaha casaynayahay, wuu guursan karaa. Lianna Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Diin xumo iyo wixii loogu diiday waa gooni, laakiin xirfadiisa iyo reerka uu ka dhashay in loogu diidaayey ma jirta buu leeyahy. Aayaddaa buun u daliilsanaya. Waxaana ku tusayo arrinkaa xoojinaya Faatima binti Qays markii Nebiga calayhi salaatu wasalaam u timid, waxay ku tiri: Rasuulka Ilaahay, waxaa isoo doonay Mucaawiye iyo Abuljahmi baa isoo doonay. Mucaawiye waa la garanaya, Mucaawiya Abu Sufyaan baa dhalay, saxaabigii weynaa qaaligaha, soo maaha? Nebigu wuxuu yidhi: Mucaawiya waa fasucluukun laa maala lah, xama hayste, ha guursan. Abuljahmina laa yadribu casaahu calaa caatiqi, dumarkuu garaacaa, Ama waa safar badan yahay. Yuu yidhi nebigu guurso? Usaama oo addoon ah. Usaama he oo aabbihii addoon ah, sooma? Gabadhuna gabarh waxay ahayd Quraysh. Laandheernimaa sheegataan idinku, gabadhu waxay ahayd Quraysh bay ahayd, ninka laandheersan tahay. Haddana nebigu wuxuu yidhi Usaama guurso. Wayna guursatay, waana ku qayrtay, walow marka hore ka yara istaagtay, laakiin markii dambe way ogolaatay. Marka in la yidhaahdaa reer hebel reer hebel ma guursan karaan ama ninkaa gabadheena ma guursan karo, waxyaabahaasi walow bacd alculamaa ay qabaan kufka iyo in la fiirinayo xirfadda iyo aqoonta iyo waxyaabaha, laakiin alimaamu Malik aayaddan buu u daliilsaday. Dayib, halkaasaan ku ekeynaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.